Wow, waa kana akoonkiisa waa soo qabtay. Adkaatay, adkaatay. Intaana caawa dhan raadinay. Wax kale usoo gareeqaan kaamirooyinka la sii daaysa bas inaad real.
Ma caadi waa, caadi waa, caadi waa, caadi waa.
Warniyow raalle, warniyow raalle ahaada. Ubax ma diri kari, maxaa waaye, wax ma sariifi kari, coins ma la sariifi kari ciwaankan.
Waa gartay. May, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male. Gabadh igu dhiib marka.
Raalle ahaada, raalle ahaada, raalle ahaada.
Xaasha kullaa, gabadh igu dhiib, gabadh igu dhiib, gabadh igu dhiib. Waxaad okay waaye.
Sheekada xalaalisa u leedahay daaki waa iga dhashay. Hebel tuur, hebel tuur, hebel tuur.
Sug maslaxa.
Hadda okay, hadda haddaad degto 10 mar haddaad degto waa kusoo qaban karaa hadda, clean waaye.
Haye waaye. I hope dadka caawa saan yani u buuxaan inay saan inay noo caawiyaan oo rabaan inay dhegeystaan, yani inay caawiyaan maslaxa.
Insha Allah.
Waxaa dhacday sheekada waxaa maraynay Sucaado oo baxday, wiilkaa lacagtuu shaqeeyey ku baxday. Haa, halkaasay noo maray soo maha?
Hadalku yiri rees u kala dhigno sida daawo kale.
Tartiib tartiib, macnaha baadbaad haye. Marka waxaa dhacday
Iska bedelayaan dhaqaajina codkaaga beel waado.
Haa. Maslax markii maaragtay maxaa la dhahay ay is arooseen Sucaado oo wax walba uu dhacay oo sidii
Haddaa arka Sanaag haddaa aragtaan, arka Sanaag haddaa aragtaan soo gastii ku jira soo qabta arka Sanaag wadda bayo. Sorry bayo, sorry.
Haa, waxaa dhacday marka markii ay is arooseen oo everything uu dhammaaday oo maaragtay maxaa la dhahay reerkii lagu baraaray ay noqdeen oo ninkaana shaqadiisii uu wato oo maaragtay maxaa la dhahay maslax sugde uu ka shaqaynayo maaragtay maxaa la dhahay shaqadiisii ayaa waxay isku afgarteen in ay ayada baxdo. Maslaxa sugde aboo wadi sug wax yar sug. In ay maaragtay maxaa la dhahay iyada ay baxdo. Waxaa la aruuriyey lacag ninkan mushaarkiisii ah oo maaragtay maxaa la dhahay gaarigii uu waday, gaari oo wuxuu waday ee Carabta leedahay oo gaariga geelka lagu raacayo ah, ma fahantay, oo lacag fiican uu ku qaadanayay. Waxaa dhacday markii la aruuriyey lacagtii gabadhii ayaa boos loogu gaday. Waa sida ay iisoo warisay hooyadiis macaan, ma aha inaa maslax yani wuxuu sheegay aan ka wareysanayno, aniga ma joogin meesha, laakiin waa sida ay maamada noo sheegtay. Lacagtii la aruuriyey waxaa loogu gaday boos Sucaad. Booskaas wuxuu ahaa Canada. Waa ay ku baxday. Waxay ballan qaaday oo tiri aniga ii gad booskan, anaa kusoo dacwoonayo sifa noloshan aan uga baxno. Booskii ayaa loo gaday, wayna baxday Sucaad. Wiilkan maalin maalmaha kamid a ayaa marka isagoo gaarigii wado ayaa la qabtay, waana lasoo tarxiilay, waa lasoo celiyey. Sucaad wiilkan booskii ay u xaraysay, waxbay xaraysay baa layiri. Wixii ay u xaraysay waxay tiri waxaan ku bedelay ina adeerkay, wiil aan ilma adeernahay ayaan ku bedelay. Maslaxow xaafadda igu salaan, warqadaydiina waan rabaa. Aabihii Aadan oo loo yaqaano Aadan Garma Qaate, reer Wajeer oo dhan way yaqaanaan. Soomaaliyana waa laga yaqaanay oo wuxuu ahaa nin dowladda u shaqeyn jiray oo sarkaal ah. Iga fur bay ku tiri adeer, ha i furo wiilkan. Adeerna wuxuu yiri allaha u raxmee, dee anigu idinma kala furaye, waa inaad idinka maaragtay maxaa la dhahaa adkeysaan, anigu ma kaa furaayo dhahay, ma fahantay? Ninkaana wuu is adkeeyey, wuxuu dhahay kuma furaayo. Halkaas markay sheekada marayso oo ay gabadhii go'aan ku gaadhay booska inay qof kala geliso oo ninkan maaragtay maxaa la dhahay ay yacni tiraahday xaafadda igu salaan oo booskii ay qof kala gelisay, ayuu wiilkan xanuunkiisa bilaabmay. Museygii wuu xanuunsanaa, wuu dhintay. Xaaladii way adkaatay. Wiilkan wuu isla hadlay. Meeshii waa laga soo tarxiilay, lacagtii uu shaqeynaya iyadaa ku baxday, booskiina qof kale ku bixisay. Waxaa dhacday marka wiilkan inuu xanuunsado oo uu isla hadlo. Hooyadiisna waxay ahayd qof waayeel ah. Meelahaas bay u maaragta maxaa la dhahaa hayaantay oo qaxootigaas yacni Falastiin meel u jirta 2 sac bay joogtaa hooyadeed, wadanka Falastiin oo jugta Falastiin markay dhacaysa laga maqlay joogtaa. Magaceed meesha Jordan meel la dhahay joogtaa.
Jordan.
Waxaa dhacday marka wiilkan in maaragtay uu isla hadlay. Wajeer buu joogay, marna wuxuu aadayay Dhoobley, marna meelahan uu socsoconayay. Markuu xanuunsaday, aabihiisna uu dhintay, hooyadiisna ay tagtay, wiilkii walaalkiis ahaa oo labeeyey, laba wiil iyo hal gabar keliya maamada ay ilmo ka dhashay, wiilkiina uu xanuunsan yahay, labadoodaba isla xanuunsan yihiin. Wax ehela oo maaragtay garab siiyana ma aysan helin. Wax Soomaaliya oo garab siiya maysan helin. Waxaa dhacday meesha la dhaho Wajeer, dadkan meesha ku jira way garanayaan Wajeer iyo meesha hadda aan caawa joogno oo Ifo la dhaho, Ifo refugee camp.
Yacni inta mayl, inta kilomitira isku jiraan dadku way garanayaan. Meeshaas ilaa ay Ifo lugu ku imaaday ninkan, ma fahantay? Qof kasta wuu dakhraayay, qof kasta wax buu ku dhufanayay. Yacni dee qofkaas iska maaragtay sidii videoga ugu horreeya aan kasoo duubay sidii uu ahaa waa ujeedeen, ma fahantay? Saasuu ahaa. Meeshaan lugu ku imaaday, kaaraa loo gooyey labadoodaba oo kaarka qaxootiga ah, sidii Cabdulqaadir oo walaalkiisa oo labadoodaba ay xanuunsan yihiin. Meel aysan lug ku marin malaha, meelayna soconin malaha, ilaa Kismaayo, ilaa iyo maaragtay maxaa la dhahay Dhoobley, ilaa iyo qaxootiyaasha. Marka sidii ayay talo fare kaga haaday. Waxaa kale oo dhacday oo aan rabaa inaan meeshaan ka sheego, gabadha la dhaho Sucaad way ila soo xiriirtay aniga maanta. Waxay igu tiraahday, message bay iisoo qortay. Waxaan ku yiri, walaal macaan, aniga waa la idulmaaya iyo wax noocaas. Waxaan ku yiraahday lambarkayga qaado, aan iswareysana, aan ku dhegaysana sidii hooyo aan u dhegaysana meesha qisada ay ka dhacaysay iyo lacagta aad ku baxday. Yacni Sucaado waxaa la sheegay in meeshaas ay joogtay, shaqaynayninna, wax shaqo aysan haynin, lacagna way ku baxday. Marka inaan yacni su-aalo weydiiyaan rabo oo dhaho, walaal macaan, yacni maaragtay maxaa la dhahay, goormaa kala dhamaateen, suu kugu furay ninkan, yacni maskaxdiisa waa lagu darsamay, museygayga u dhintay, Allah u raxmo, u diiday inuu kaa furo, see yacni weygeed u martay. Waxyaalo badan inaan weydiiyo waan rabay, mana raba ayada laftirkeeda in lagu khaldamo de waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin waxay igu tiri Sucaade, maya maya, kuma ma ku siinayo nambarkeyga, Zahra waa iduubaysaa igu tiraada, ma rabi, waa iduubaysaa Saar UK, ma kula hadlaayo igu tiri, because waxaan rabay ayadana codkeeda bal in la dhegeysto xataa. Waxay i dhahday marka maxaa la dhahaye, wax dad uu leeyahay malaha, haddaa dad u noqonaysin camal waa caawinaysiin, caawiya, aniga inaan waxba yeelin isagaaba afkiisa igu sheegaayo tiri. Intaasaan Sucaadna oo qoraal ah aan isdhaafsanay aniga ayada. Hadda iyo dan wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil qurux badan. Soomaali Maxamed, dadka meeshaan saaran waxaan ka codsanaynaa wiilkan weliba wax yar unbuu u baahan yahay. Haddii loo geeyo ninkan loo Dhaktar Xabeeb, waxaa laga yaabaa in uu caafimaado oo Ilaahayna aan u barino in aad garab naga siisaan. Oo wiilkan waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkiin ah, in maaragta maxaa la dhahaa aad garab istaagtaanoo aad wixii aad ku tiri kartiin caawa aad ku tartaan. Dhoobley wax yar bay noo jirtaa, 3 saac maan u soconaynaa, 2 hours aan u soconaynaa hadda meesha aan joogno haddaan geyno, waxaana ku yaala Dhaktar Xabeeb. Marka inaad nacaawisaan oo hal sana aan ka shubno, maaragta maxaa la dhahaa, qofkii dee maaragta kafaalo qaadi kara ama wax u qaban kara, 100 qof baa meeshaan ku jirto Soomaaliyeed oo walaala ah ama ehel la ah asaga ama intaani asaga isu jirno isu jiro oo giftirka iyo lacagaha saa u daadiya. Marka walaalayaal, wiilkan soo garab istaaga.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaa kaloo weydiin?
Waa mahadsan tahay, waa bilaabanayna caawinaada. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markay aadayeen
Jabra Muxsin lagu soo bedel Muxsin ya.
Haye, markay Sacuudi aadayeen, no, kaala madaxweyne Xasan Yara, sug Xasan Yara, no, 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 ya kama Muxsin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markay Sacuudi Carabi aadayeen, wiilkan iyo hooyadiis iyo walaashiis iyo mataqaana ayay ahaayeen?
Wiilkan iyo hooyadiis iyo walaashiisay ahaayeen iyo wiilka kale Cabdulqaadir. Labadaa wiil iyo gabadhaa unbayba dhashay maamada.
Okay, Sacuudiga ku nooleen, Sacuudiga.
Your man, right?
Sacuudiga ka shaqaysan jireen, soo maaha? Yaa bayo?
Haa, Sacuudigay joogeen, way ka shaqaysanayeen.
Okay.
Haa, Sacuudigay joogeen, ay ka shaqaysanayeen.
Marka Okay, waxaa ku weydiinaa, gabadha wiilka mu furay?
Ma furtay.
Wallahi adaa kasta aabay ugu dirtanaa, isoo furiyarow deg deg, isoo furiyarow deg deg.
Horta ninkan wuu xanuunsan yahay, ma fahantay? Waxa aan ka qorayna ma laha, laakiin hooyada waxay ii sheegtay in Allaha u naxariistay adeer Aadan oo aabihiis ahaa markii uu noolaa ay gabadhu ka codsatay in uu furo iyadoo joogta Canada. Waa marka wiilka kale ay rabtay inay qaado, sida ay macnaha maamada ii sheegtay. Museygana uu yiri ani idinma kala furayo. Ninkana markuu caadiga ahaa uu is adkeeyo, uu yiri kuma furayo. Halkaasaa ugu wardambeysay. Laakiin hadda caawa maxaa leedahay, Maslax?
Waxaan leeyahay Walaashii Sacaad, maadaama aan furay, hal furaan ku furano, hal furaan ku furay.
Maad furtay macnaha? Waa xanuunsan yahay dee, you see.
Hal dalaqad.
Gabadha magaceed ninka leeyahay Jabrow?
Sucaad, Sucaad.
Maya, gabadhan.
Waxaa la dhahaa Sahro. Sahro, Sahro, attentionkaada soo sii Sahro, su'aalaha bilaabanaya Sahro. Sahro, gariiqaana kula hadlay, attentionkaada sii.
Saaro, Saaro walaal, horta waa mahadsan tahay sida ninkaan
Maslax marka iga aamuso hee.
Waa mahadsan tahay walaal sida ninkaa usoo garab istaagtay. Arrinta ninkanna waxay gaartay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Marka waxaan rabnaa inaan wax bayaansan, inaan wax si bayaansan inaan wax u fahanno. Sanadka ay ahayd Gabadhu ay kasoo tegaysa halka iyo Carabaha miya, Sacuudi Carabiya miyaa tiri meesha oo kasoo dhoofaysa gabadha?
Dubai ay ka baxdaa la yidhi, haa, Sacuudi Carabiya ay deganayaan.
Okay, waa goorma? Waa xilli ma?
Sanadkaas aniga ma garanayo, laakiin I don't know haddaan call heli karna maamada. Ah, masax telefonkii.
Hamar maamada waxa.
Haddaan call maamada aan heli karno. Where's my phone? Kayga soo qaba, kayga online kayga qabanaysa suuqana. Haya, WhatsAppka aan fatixir ho. Maamadaan weydiinaynaa sanadkay ahayd iyo waxaasoo dhan. Waxaa isku dayaa in si fiican in loo maqlaayaa umalaynaa maamada codkeeda. Ana ayadaan ku kalsoonaya inay wax walba maaragtay ay maamada.
Waayahay, Muxsin ama Gareeqaan, waxaa samaysaan maamada midkiin ha wareysto.
Ma caadi waay, waa wareysan kartiin. Aniga waxa waaye waxtaa mashquulsana, aniga wax yaraan mashquulsana, raggaa kaleeto.
Hay waaya, Muxsin oo Muxsin waxaa samaysaa maamada adaa wareysan. Muxsin, waa maqshay soma walaal? Muxsin madaxweyne hogaami, min maqshay Muxsin oo?
Dhegayso, gar iyo gardarro ayaanba maamada waa la wareysanaya, ma fahanta? Laakiin muhiimada ugu weyn ee meesha taal waxaa waaye in wiilka xanuunsan yahay, caawin u baahan yahay, qalad iyo saxba wiilkaas ay dhibaato haysato, innagana ma aragta aan dhibaatadaas ku garab istaagno sida.
Eeda wiilashaa rabaan inay kula hadlaan ay ku wareystaan oo sanadka iyo waxaasoo dhan ay ku weydiiyaan. Marka codkaagana kor u qaad insha Allah yaa. Maamadaas waxaas midiya waay, waxaas iska dhaaf, dhib malaha. Wax qofku meeshii la rabaa la saartaa iyo sawirkiisa. Adii hadda wiilashaa kula hadlaayaan iyo dadka wixii lagu weydiiyo uga jawaab, iska dhaaf dadkaas.
Hooyo macaan, haye.
Haye waaye, hadal.
Hooyo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum calaykum salaam maama.
Maama soo dhawow. Maama soo dhawow, aada u mahadsanta hooyo. Waxaan rabnaa inaan su'aalo yar ku weydiino adoo raalli ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa dhowahay hooyo.
Hooyo, waxaan rabaa hadda abaayo waxyaala badan ee mataqaanaa noo bayaanisay. Waxaa u baahana adna isla sidoo kale inaan waxyaalo kale aan ku weydiino noo bayaaniso. Maslax xilliguu guursanayay iyo taariikhduu guursanayay iyo xilliga gabadha kala tageen ma noo sharixi kartaa?
Wareedhe, ani hadda Urdun waxaan joogaa 8-dii sana hadda ii gelaa sanadka cusub, ma garat?
Waa gartay.
Xaggana waxaan joogaa, xagga Sacuudigana waxaan joogay na Sacuudiga 15 sano maan joognay, 20, 12 sano meelaha, 13 sano waaye taariikhda haddaan fiiriyo.
Sax.
13 sano aan Sacuudiga joognay.
Sax, waa gartay.
Ma garat?
Waa gartay.
Anigu taariikhda waan hayaa, taariikhda waan hayaa waqtiga.
Okay.
Ma garat?
Hooyo, noo sharax bal qisadan wiilka intaan la eg. Adi iyo wiilkaada xaggee isku wayseen? Markii lasoo tarxiilay abaayo ee noo sheegtay, adi iyo wiilkaada xaggee isku wayseen carruurtaada? Bal noo sharax, mataqaanaa noo faahfaahi bal hooyo.
Anigaan kuusoo bilaabaya sugteed, ani aan sheekada kuusoo bilaabay gunteeda.
Wabillahi tawfiiq, waa sidaa rabno.
Aan kuusoo bilaaba sheekada iyo Dabcaanow.
Ayay idmacaan.
Waxa waaye, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ee Dabcaanow, anaa kuusoo bilaabaya, anaa kuusoo bilaabaya, anaa kuusoo bilaabaya. Waxa waaye wiilashaan aniga Wajeer baan ugu imid Sacuudiga. Intaan ka imaaday Sacuudigaan joogi jiray. Wiilashaan u imaaday, Wajeeraan ka kaxeeye, waan tahriibsaday. Waan tahriibiye. Waxaan tagnay magaalada la yidhaha Damaam. Magaalada Damaamaan tagnay. Wiilkuu shaqaystay Maslax, baabuur buu waday, maasha Allah, wuu shaqaystay, saxaruu ka shaqaystay, Cabdibiluu wadi jiray. Ma garat?
Waa gartay.
Wuu shaqaystay, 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 shaqaystay. Wuxuu yiri naag baan rabaa.
Waa gartay.
Wuu guursaday, gabar uu guursaday Abgaal ah. 10 beri markay isqabaan horta way kala tageen. Markay kala tageen haddana wuxuu guursaday gabar kale haddana oo maxaaragtay jajeelo ah, gabadha hadda Sucaad ah, Sucaad buu guursaday.
Sucaad markuu guursaday, xooluu ka bixiyey, aabbaheed iyo hooyadeed lacag ha loo diray, ta wuu u diray. Way aqalgaleen, way aqalgaleen, ma garat? Way aqalgaleen, wax walbuu u sameeye. Lacag wuxuu soo shaqaysanaya oo dhan iyadu wuxuu ka dhigtay sanduuq, wax walbuu u dhiiban jire. Wiilashana naagahooda inay aaminaan bay fiicane, wuu aamine.
Waa gartay.
Waxay samaysay qad bay hoos ka samaysan jirtay. Markii dambe waxay tiri, "Walaalo, waa noo soo dacweynaya, qurbahan ma joogi karno, aniga ka reeraa warqad la iiga soo wadaa oo gatay, waxaan gatay leen qof iska gadaayo. Waan baxayaa, leen baanan kuusoo iibinayaa."
Waa gartay.
Markay Canada cagaha la heshay, ay taleefon soo dirto, waxay tiri, "Aniga kuma jiri sheekadaas, walaalo, walaalkeen keensaday, maca salaama, mana isoo wici kartid, naago kalaad wadwadataa, soco, idhaaf." Aabbihiisoo markaa noolaa Wajeer jooge ayay haddana soo qaraacday, waxay tiri, "Warqadayda ha la iga siiyo."
Waa gartay.
Wax warqad siiye ma jirin, wax fure ma jirin oo goobjoog u ahaa. Meel cidlay kaga dhaqaaqday, iyadaana saa u gashay, qabri unbayna gelinine, meel bay kaga soo hartay.
Haye.
Marka qofka haddii xoolo ka maqan yihiin oo uu ku tiirbeelo, uu ku tacabeela iyo xaaskina haynin, xoolihiisi uu ka naxaayo, shaqaysanayo oo saxara uu baabuurkooda kuleelahaad aragta Sacuudi saxaruukooda oo jimca uu imaan jiray magaalo ay saa u gashay.
Waa gartay.
Marka wax hadal lagama haayo, isaamax lagama haayo, shubteeday gashay. Weligay ma arag qofkaan oo kale, weligay ma arag ani.
Waa gartay.
Qolka ma iga soo qaba la isku ogaayo, maxaa see waxa u jiraa?
Hooyo, qolka maxaa kugu qoran? Aa kusoo qabtay follow.
Ku soco.
Waa caadi, ku soco, dhima laha.
Qaban kara ma malaha meesha. Si fiicanaa lagu maqlaa, ku soco.
Annagaa soo qabanayna, maxaa annagaa soo qaban karnee?
Waa dhima leh, ku soco hooyo, waa caadi.
Haye, ku soco eedda macaaney, wad.
Waa lagu maqlay.
Marka eedda macaaney, dhibaatadaasay u geysatay, rafaad bay u geysatay, dhibaatay u geysatay. Waxa oo saa u galay wiilkaasna oo geeri iyo nololba rafaadka u geystay waa iyada. Hadday qof islaam e tahay, waxay dhihi lahayd icafi xitaa way dhihi lahayd, ma ayna soo dhihin. Waxay uu dhididkiisii iyo hiriqiisii oo dhan bay la carartay, iyadoo weliba xeragiisa wadato. Wax uu furay ma leh. Marka Soomaaliyiinta waxaan ka codsanayaa dal iyo dibaddaba dadka joogo oo walaalaheen ah oo Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, murugsan oo caloosha ololayso, beerka ololaayo, habeen nuurdo, maalin nuurdo, lugihii baa i bararay, wallaahi bilaahi, dhiikar baa igu dhacay aan qabi jirin. Wallaahi waxaan ka yaabayaa inay sokor igu dhacdaba, rafaadka i haysta oo weliba qaxooti ku jiro Juurdun la dhaho. Marka aad baan u rafaadsanay, oohin iyo murugaa i dishay, beer wax dhalaan ahay, beerkii baa i lusha. Soomaali weyn hadday imaqlayso, wiilkaa waa wiil Soomaaliyeed, Soomaali wuu yahay. Haddii kor loo kacana waa nin Ogaadeen ah, haddii kor loo kacana waa nin Soomaali ah, Soomaali oo dhan u dhexeeya. Soomaali weyn walaalahay waxaan ka codsanayaa, Ilaahay inta isdagaalaysana farcad ha isu saaro, dibad iyo gudahaba dadka joogo Ilaahay ilmahooda inuu u xafdiyo, oo ilmahooda Ilaahay u xafdiyo, oo Ilaahay balaayada aga xijaabo, oo Ilaahay waxaan
Gareeqaan waaye.
Thank you so much.
Horta maamadu kolleytaba ninka yarkuna waxbuu ka hadlayay dabcan, inkastoo hadalkiisa la maamada, laakiin wax badan inoo bayaanisay. Muhiimaduna waxa weeye wiilka in la caawiyo. Hadda anagu maxkamad ma nihin, gabadhiina sooma xirxiri karno, wax jirana Ilaahay baa naga og. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye ninkaan
Waxaan rabaa
Sug eedda, wiil baa hadlaya, markuu ku dhaho hadal baad.
May, maamadaha noo dhamaysa inaad ku socday.
Hooyo, inoo dhamay, ku soco.
Eedda, ku soco. Fiiri, wiilka marka xanuunka xilliguu ku bilaabmay noo sheeg.
Ninkaa dhamaystay, suguma dhamaysta ninka.
Wuu dhamaystay wiilka, ku socoeedo.
Waxaan baryayaa Soomaali weyn, aan u diraya baaqa aan u diraya wuxuu yahay, aniga waddan fog baan joogaan, qaxooti ku ahay, waxaan ku jiraa qaxooti yaa sidaa noqona Ilaahay baa og, geeri iyo nolol, laakiin Ilaahay baa ii hay. Caaguurta haar baa ii dile, oo baa ii dishe, beerkaa i lulanay, lugihii way i xanuunayaan, waan kasii daray. Lugihii awalba i xanuunayay way iiga sii dareen. 8 sanaan meesha joogaa, sanadka cusub baa 8 ii ah. Waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn, hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baan oo weliba qaranka Soomaaliya u shaqayn jirtay, police military baan ahaa oo qaranka Soomaaliya u shaqayn jirta, aabbahoodna police military u ahaa. Waxaan ka codsanayaa dad qaranka usoo jajabaan ahaan usoo shaqaynaye, waxaan ka codsanayaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, Soomaali dhammaanteedba waxaan ku codsanayaa Ilaahay inuu xafdiyo, uu Ilaahay balaayada ka xijaabo, oo Ilaahay dadka qurbaha joogo iyo dadka dibadda joogabo waxaan ka codsanayaa oon u diraya baaq aad u fog oon yareen aan u dirayaa inay wiilashaa yaryaroo ubaxa soo baxay ee soo koraya oo waddankooda u shaqaysan lahaa. Waa farsamo yaqaan, waa darawal, wax walbay yaqaanaan, ciil iyo wax la'aan baa haysa. Waxaan rabaa in la ii garab istaago, way jiran yihiin, xarun la iigu xareeyo, haye naaga la iigu dhiso, wax walba la iigu sameeyo markay bogsadaan. Labadaa wiil waa Maslax Aadan Nuunow Xaashi iyo Cabdiqaadir Nuunow Xaashi oo halgamaa dhashay, halgamaa aabbahood iyo hooyadoodbo dowladda Soomaaliya u shaqaynaya Maxamed Siyaad Barre. Waxaan rabaa in wax la iigu qabto, la ii garab istaago, la ii kala harin. Soomaali weyney, waan oynayaa maanta, ani habeen hurda, maalin ma hoydo, oohin baa i dishay, cunto igama degto haddaan idin dhaho maad cunto ma cuna walaal, biyo igama degaan, cunto igama degto, risiq igama dego, oohin baan ku jiraani. Ma garateen?
Waa garanay.
Ha la ii kaco wiilasha, ha la ii garab istaago.
Waa mahadsantaha hooyo, thank you very much. Insha Allah waxaa waaye caawana si qurux badan aan u samayn doonaa.
Laakiin inaan leefka galaan rabaa, leefka, leefka, leefka maxaa la iigu diiday? Leefka inaan galaan rabaa.
Lifeka waaye waxaa ka dhex hadlaysid, lifeka waaye 50 iyo
Yani muuqaal baan rabaa, muuqaal, muuqaal.
Muuqaalkaaga inaad soo geshid maad rabtaa?
Xitaa dad i yaqaanaa wax tari lahaa wiilasha, muuqaalka waa lay arki lahaa.
Hadda Soomaali weyn.
Yaraan kula joogaa marka.
Maamada codsigeeda maadaama la maqlo, Jabro, maamada isaga gabagabay dan aan
Qoran TikTok.
Hooyo macaana u qoran, Jabra wuu hayaa hadda si wax loo soo qabtaba.
Ubax hooyo macaan, ubax hooyo macaan, ubax.
Deji ayada soo qaba saaxib.
Waaya, haye.
That is Sakariya, dejiyo, soo qabo.
Maxaa ugu qoran ubax hooyo macaan? Waxaa samaysaa dadka moderatorka ah ila raadiya ubax hooyo macaan, ubax hooyo macaan ila raadiya, ubax hooyo macaan. Wallahi maamada, wallahi billahi taala, maasha Allah.
Ubax la soo diro si loo soo qabto.
Ha, ubax ma taqaana maamada? So what should I do?
Ah, haddii kale gastiga xireen.
Gabar baa la joogto soo qabanaysaan dhahay, soo qabo. Gabar baa soo qabanaysa TikTok, maxaa dhahay?
Gastigu wuu xiran yahay, lama soo qaban karo. Already saacadda naga dhacaysaa, dhib ma lahan. Waxaa gastigu wuu xiran yahay, lama soo qaban karo. 54 qof mataqaana lagama raadin karo qof.
Haye, ku soco marka. Information ma looga baahan yahay? Ma wacaa, ma ku celiyaa marka?
Iska daa hooyo, dhib ma leh, codsigeeda way gudbisay, waa la maqlay. Soomaali waa wixii laga hadli rabo oo muhiimadda ahaa way ka hadashay. Hadda waxaa waa muhiimadda in ma aragtaa wiilasha la caawiyo.
Hadda already waxaa loo baahan yahay neo Greeqaano soo bax bal bis hadalkaada ku wadatay.
Ninka la Jabrow, waa mahadsan tahay brother. Ummadda Soomaaliyeed arrintan ka kacdana aaday u mahadsan yihiin. Muhiimadda aan rabaa kaliya waxa weeye accountkan bay ku qoran tahay Mo Faarax, yaa iska leh?
Saaxiib garyaqaano, animi ka sorta.
Maya walaalle.
Maslaxo u qanay malaha leebel wiilka.
Ma ana TikTok friends aan yarka oo muuqaalaha oo hooyo soo sameeyo waay. Xasan Cabdi qoran friends aan TikTok.
Okay, micnihii waxaa la rabaa kulley dee waxaan ka hadlayaa waxa weeye maamada kulley waxaan ka dareemayaa Haddii caawimaad noqoto, dee garab istaag noqoto, inay macnaha ogaato ayaan dareemayaa wax walba oo meesha jiro. Marka akoonkan waxaan rabaa Soomaalida dhibka jiraa oo inta badan soo laabto waxa weeye qof baa la caawinayaa, markii la caawiyo hadhowti war baa kasoo laabta. Soo ma rabno in dadkiina waqti bixiyaan, hadhowtiina wixii war kasoo laabtaan. So waxaan u baahannahay wax kastoo laga caawinayo wiilka in ay ku dhacaan gacan sayfa oo maamadu ay amartay.
Hadda niyow maamada lagu celinaa. Maamada horta inta ma joogto, way maqan tahay. Wiilashaana ani iyo saari UK maxaa la ani gabadhan la soo gudbin, ma fahanti? Wiilashaana wixii loo aruurin horta dadka dhan waa markhaati, waa loo hayni. Aniga gabadhana mas-uulka, iyadana waa la heshiinaa. Hadday dhahdo Xasan iyo gabadhan mas-uulka ma aha, qofka mas-uul u noqday keensani. Laakiin sidaan isku ogeen oo ballanta ay ahayd, hooy wiilasha in adi iyo gabadhaasa mas-uulka ah, adii gabadhaasa nala xisaabtan wixii Soomaali u aruurso, saasaa la isku ogaay.
Gariiqaano, may maqlaysaa?
Wac wac. Aniga waa lakas abto in badan dad caawiyo, waa lakas dacdo nur shata mara wax sala caawiyo.
Iigaadi, gariiqaano, may maqlaysaa?
Maxaa Sakariye?
Mar hadday dee dayaxo habti u kaadi, mar hadday maamadu leedahay lifeka maxaa la iigu diiday, anigii baa soo fadhiisanayo, waa inaad dad reer magaalina noqotaan. Marka maamada ha la soo qabto, ayadana ha loogu aruuriyo waxa la aruurinayo. Anigu sidaan aaminsanahay, waayo kiisas badanoo aanu caawinay baa dib u soo laabtay, lees xiray, wiil loo xiray, hooyadii loo maamadii dib loo xiray, waa laysku rafaaday. Marka mar hadday maamadii idin tiri aniga lifeka maxaa la iigu diiday, ma laysoo qabto, anaa soo fadhiisanaye, dee sabab maba jirtaba aad wixii usii.
Nio Zakiyow, nio Zakiyow, ee sababta jirtaan kuu sheegaya, maamada ha la waco.
Meesha ku jira hadhow maamada meel qaxootiga ku jirta ayaa lacagta u bixinaya.
Sababta jira waxay tahay maamada qaxootiga jirtaa, inaad qaxootiga ku jirtaa maamada akoonka maamada ay kasoo galayso waxaa iskale gabar ay
Inuu safe yahay ayaa rabay.
Okay, maya, maamada ha la waco, asagaana ka mas-uula, waa saxa tiraahda, hana loogu diro, waa intaaba.
Ha la wac maamada, ha la wac maamada, ha lii wac marka. Ee Sahroy, Sahro.
Way soo wada hadlayaan, ayagaa soo wada hadlaya, ukaadi.
Waa wacaamo.
Ha, maamada noo wac, maamada noo wac. Qofka ee mataqaanaa mas-uuliyadda saaranaysa mataqaanaa ogaano say bulshada noo qanacaan. Sahro.
Zakariya Oji, may maqashaa walaalow?
Ee maamada hal mar.
Horta wiilkan, maamadan horta waxay joogtaa meesha maxay ahayd magaceeda?
George.
Jordanay maamadan joogtaa. Labadan wiil ma ujeedaa? Wajeer lugtay kasoo qaadeen bay halkaa horta ku yimaadeen. Labadan wiil waxaa waaye reer Cabdilla, waa niman ugaas guuleeda, ma fahanta? Videoga aniga halkaasaan ugu qabtay. Wiilkaana baxgari maata adi wiilkan oo TikTok muhaa Faarax miya? Muhaa adiga miya?
TikTok ana iska dhacowlihana.
Wiilkan maamada ii sheegtay, waxay igu tiri Muhaa Faarax waa nin cawliyahana. Wiilkan kale oo Xasana oo uu ninka la dhaho Jabra uu la soo xiriiray oo anna uu ila soo xiriirayna waa Dahgari. Marka maamadii waxay igu tiri, Sahro, wiilka adaa ugu xiga, aniga reer Warfaayaan ahay, waa inaad adaana kasoo qaaday videoga. Way igu oyday, ani gaariyaan kasoo qaatay gurigayga Nairobi saaka, ma fahantay? Maamada marka waxaa la rabaa haddii xataa la helayo, fiiri, qof yacni waxaan dhahay naadi u xigo oo ugaas guuleed ah oo wiilashan yacni qabta, aniga aan isku xigno, laakiin aniga dumaraana waxba kama qaban kara. Aniga just ani waxaan samayn karaa teleefonkayga haddii wax lagu soo diro safe asagoo ah inaan wax ugu daro mooyaane, anoon waxba ka dhimin baa qof ku wareejin karaa.
Qoraya aan helno kadib moderator saddex ka mid ah.
Soo qabta abow Jabra, maamada soo qabta abow, maamada soo qabta bal saas ku urfiyo.
Ubax hooya.
Ninkii baaba isqarxinaya.
Commentiga bal ka raadi.
Kuwana isqarxinaya, kaamirada u furantaa, Jabrow.
Ne ukaa wiilashaan ku xadgudubnina, wiilashaan ayagaa wanaag ka shaqeeyey.
Waayo, hal mar ii aamusa, hal mar ii aamusa please. Marka hal mar waxaa samaysaa mooyow ini Xasan may maqashaa? Xasan may maqashaa? Xasan may maqashaa? Xasan may maqashaa?
Jabra, waa ku maqlaa walaalkeyow.
Waxaa samaysaa WhatsAppka igu soo waxaa tuurayaa.
Niyow, Jabra Saaxiib, barnaamijkan maxaa waa ku maqlaa?
Waxaa samaysaa WhatsAppka igu soo shargaree sida hadda akoonkaada igu soo shargareynaysa.
Ha. Jabra, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ii soo shargarey akoonka maamada, ii soo shargarey WhatsAppka igu soo shargarey. Laa ilaaha ila Allah. Akoonka maamada ii soo shargarey, TikToka maamada share ii soo dheh. Waxyaalaha camal anigu wallahi dhiikaraan qabaa ani wallahi.
WhatsAppka ciwaankeeda ugu dir ninkan.
Ciwaanka WhatsAppka igu soo share garay.
Sug hal mar ayaa, hal mar.
Share WhatsApp.
Hal mar, hal mar iisug. Waan waca isoo sheergaraan.
Jabrow, dadkan dad go'aankooda oo dhan qalqalsan yahay waa ma
John John, diyaar, diyaar, diyaar. Diyaar.
Ayadana Ma aragtaa waxa go'aanka ay gaarayso? Ayada xitaa warka ma hayso. Dadkan waxay ku fiican yihiin go'aan loo gaaro. Adiga walaalo, lacagta ha lagugu shubo.
Jabro Inaadeer, wiilkayna muu geli, adiga isballaari.
Mas-uuliyadooda
Dayaxow.
Qaad, annagana waa kula ognahay hawshii. Inaadeer Jabro, hore inoo wad, maamana raadinayna bilaa.
Wixii meeshaan ku dhaco, wixii meeshaan ku dhaco, Zakiyo, waa taqaanaan.
War niyahow, maamada sida u tirisiin oo aad ka badin weysaan u sameeya oo yacni wiilasheedana waxay ku heli karaan.
War Jabro, may maqashaa adeer?
Ha loo sameeyo.
Adeer macaane, waxa weeye is all about decision, go'aan gaar adeer.
Ha loo sameeyo.
Ama maamadii soo qabo oo hala soo saara, ama adigu go'aan gaaro waxaad tidhahdaa: Soomaaliyey, wax alaala wixii meeshaa ka dhaca oo maanta halkaa ku dhaca halkaas.
Jabra qadkiisa laba umaleyn mase annaga miya?
Inaadeer macaana, meeshaan dadka anaa iskugu yeeray, anaa programkan qaban jiray.
Hadda go'aan gaar baan ku yidhi.
Dhibaatada ugu hor waxay tahay inaadeer dadka lasoo qaqabanayo. Hadda kadib shaxda waan fahmay, iska dhaafa inaadeer macaane.
Go'aan gaari, isballaari, lacagta ha lagugu shubo.
Niyow dhegeyso.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Niyow dhegeyso.
Noo xir
Niyow dhegeyso. Niyow dhegeyso, gabadhii igu yar saaxib, gabadhii igu yar mooyo, gabadhii igu yar mo Sahar UK igu yar, Sahar UK igu yar.
Saaro, kaal kaal, Saaro, kaal.
Lama soo qabanina
Walaalow Jabra, intuu follow back dhah, maamada muu soo qabto?
Soo qabto.
Ee su'aal ma ku weydiiyaa?
Hee.
Soo life kuma jira, ani xaggee follow baa ka dhahaa?
Waa run, haye.
Waxaa sameynaya life dhan ma ka baxaa Saaro? Yaa bayo yaa liswaalin wallahi Saaro.
Hooyo, maxaa soo
Muhiimad dhan adag qaad.
Na Saaro, su'aalaan ku weydiinaa.
Si ha.
TikTok wixii lagu diray everybody wuu garanaya. Qof suga, TikTok wixii lagu diro qof kastoo Soomaaliyeed way garanayaan. Maamada aday kusoo wakiishatay, adaa Nairobi ka timaaday oo timaaday magaalada mataqaanaa Ifo. Go'aanka maamada waa aragnaa, isku dhexyaac fara badana ka muuqdo. Maamada hadalkeeda waa fahanay. Lacagta meesha lagu diri lahaa in adeer adiga right now go'aami, go'aankadaa iskale go'aami.
Ii kaadi.
Akoonka maa lagugu diraya, si or no?
Inaadeer, may maqlaysaa aniga? Inaadeer, may maqlaysaa?
Ku soco. Zakariya, ku soco.
Anaa go'aaminayo, anaa ka mas-uula. Jabraa lagu dirayaa, asagaa isballaarinayo, Soomaalina way joogtaa. Shilin kasta oo meeshaa ku dhacna anaa mas-uulka ah.
Wabillahi tawfiiq.
Bas, diyaar diyaar.
Ree Cabdillah, fiiri, anigu nin ree Cabdillah oo Maxaad Roob Cabdillah oo ree Yuusufa oo ree Higisa oo ina dayma culusa, cid walba way garanaysaa meesha. Nin ogaadana ay garanayn male. Lacagta anaa ka mas-uula. Jabro, isballaari, adiga lagugu diro. Waaba intaaba in adeer, annagiina waa joognaa wix meeshaa ku dhaco.
Bas, waa isku dhamaatay.
Wabillahi
Macaa maamada iyo wiilka xanuunsanaya, annaga dhanba Zakariya mas-uul nagaa, waa isku dhamaatay.
Diyaar diyaar.
Marka fiiri, laakiin midaa kuu sheegaa Zakariya, markii lagu diro Jabra, yacni Jabra magaalo kale, wadan kale u joogaa, ma ogtaa wiilasha ina lacagta loogu shaqeeyaa la rabaa. Wiilashan step step inuu ugu soo diro waa wiilashaana wiilka caawinaya, ma fahantaa? Nima reer Cabdullah oo caawinaya ay joogaan.
Step waxa la dhahay ma kugu soo diraaye.
Annaga
Inaadan naga aamus idinka. Inaadan step waxa la dhahay ma soo diraayo.
Ka wada hadlayna horta dadka lacagta ha looga qaado, in adeer.
Inaadan dhegeyso.
Lacagta ha qalqalin.
Mame, lacagta duuduub saar adaa lagugu soo diraya.
Lacagta step hadday $1000 hadday tahay, $1 markaa dhimay kulliga kuu soo wada diraayo, abayo.
Adaa ka mas-uula wiilasha.
Zakariya aan rabaa marka inaan la hadlo. Zakariya, dhegeyso Zakariyow abow, aniga markii lacagta laygu soo diro, aniga magaalada ma joogo, wiilashaana nimanay u
Waa mar kale waan ka wada hadlaynaa ee dadka lacagta aan uga qaadno.
Gacantaday ku jirtaahe.
Bes, adiga Jabra, hore inoo wad marka.
Inaa hadhow ku shaqayn karin, haa, taas waan samayn karaa.
Maya, adiga taa xilkaa ma saarna.
Waxa ii dhiibta waa iigu imaane.
Jabra, socodsii adeer Jabra.
Haa, wixii la ii dhiibo waa la iigu imaanaa, laakiin shaqadii aa la
Wabilaahi tawfiiq. Taa maya, taa annagaa ka wada hadlayna.
Waxaa samaysaa wiilka iibkaa marka wiilka iisoo fadhiisay, wiilka iisoo fadhiisay, dhammaantiina ka baxa meesha.
Wiilkaa la soo fadhiiso, adinka dhanna ka baxa kaamirada.
Maslax, kaal kaal.
All of them.
War waa yahay Jabra, waa kaa degay, annaga waa kaa
Waa idin salaamaya idinkana, waa idin salaamaya.
waa kaa tegaynaaye horta bal lacagta.
Thank you very much.
Lacaga aan lahayn yaa lagu dagaalamin. Horta lacagta qaad, lacagta miyaa la hayaa?
Waa maya.
Lacagaan jirin baa leeyahay, aan lacagta in la helaya huba. Horta lacagta hala helo, kabacdi baa la dirayaa. Waa kuu degaynaayo, salaamullahi anaguna daadi.
Haye.
Ay, inaad ramaasantihiin.
Jabrow, garabkaaga, garabkaaga. War wiilka alla caawiyey oo sii salaamaya Jabrow iyo dhammaan dadka hoos joogaba.
Hal qof ayaar, hal qof ayaar, hal qof.
Soomaaliya garab istaaga. Soomaaliya garab istaaga.
Dayaxdal lusha adi yar, dayaxdal lusha yar.
Dayaxdal lushay adiga.
Muxsino, Soomaali baan la hadlayaa marka.
War aniga muxuu araa mise waa dhaadhaca, Jabrow?
Zaki, adna yar.
Sakariya waa joogtaa.
Hal mar baa la hadlayaa Hal mar baa Soomaalida la hadlayaa dhammaantood, khaasatan beesha Ogaadeen ee wiilkaasi waa wiil Ogaadeena.
Dadka la hadlayne.
Waxa baasaad u leef bismillaahi.
Wiilkaasi
Abaya mudgal, Saara you mudgal, Saara mudgal.
Waxaa la hadlayaa dhammaan Soomaali oo dhan, especially reerka uu ninkaasi ka dhashay. Wiilkaasi waa wiil Soomaaliyeed, waa nin xanuunsan, waa nin Soomaaliya oo dhibaataysan, waa nin reer hadday noqotona Daarooda oo Ogaadeena. Cid walba oo ninkaa u kici karto soo Soomaaliyeed ama islaana oo wiilkaa garab istaagi karto, garab istaaggeeda waa noo muhiim. Insha Allahu hala soo garab istaago wiilkaa xanuunsan ee aanu rabno inaan caafimaadkiisa ka shaqayno, ee aad taariikhdiisa maqlayseen, 65,000 oo afka Soomaaliga ku hadashaana daawanayso. Insha Allahu waxaan rabnaa inay garab istaag u muujiyaan maskiinkaa xanuunsan iyo hooyada murugaysanba. Wabilaahi towfiiq. Jabraa lagu dirayaa, annagaa la ogaanay, waxbana ma qaldamaya.
Bismillahi raxmaan.
Inaadan reerta, wasalaamu calaykum, waa idin salaamaya marka, guys, everybody.
Adeer, sug, waxay dee aan dadka la hadalne. Aduu isballaari horta, Sakari, ninka la yidhahdo Jabrow, aduu adeer isballaari.